Hadlayseen maamulkeennii barakaysnaa iyo maxay ahayd tolay madaxweynaheenii Ibraahim Taroora, Ibraahim Tarooraha waqooyi bari weeye, waqooyi bari. Maxaan marka ilma adeerayaal, dowladdeenu meel fiican bay maraysaa, maasha Allah, alla ya baarig. Ka naxo nafta waa dadka niikinaya ee gidaarada qabsan waayey ee dhul madax la dhaca ah ee jahoog iyo baayo blambalka u soo hoyday. In adeer been baad sheegaysaa, below walba waa lagaa faafinayaa. Moobil wax la yidhi, ninbaa wax la yidhi, moobilkiiyo beentu waa wada socdaan, waa walaalo. Dee moobil baa gacanta lagu haystaa, waxaan Ilaahay ka baqayn been bay sheegayaa. Waa ogeyda reerkan Maroodi Jeex waqooyi. Adeerkay, adeera muur geli, adeera Geelle muur ma galo isagu.
Muud ma gale, ku soco, ku soco.
Haa, marka hadalkaa soo noqonaya. Markaa ilma adeerayaal, waa arkayseen hadda marka dadkeenu la wax la yidhi haddaan la isqaban waxba adduunka ma kahalaan oo kala dambayn lahayn. Shalay markii daraad la qabtay, maxay talay xaajiga, reerkii habaar bay halkeer noola fadhiisteen. Habaarkoodu waa kaa ku noqday coomiradoodii wax dilo madaxa ka toogtay aan la garanay. Wax habaar ba halkaa laynoola fadhiistay inaad miidiyaa daawateen mooye. Way rogmadeen, kiibay xidheen, iyaga inta isku maqan. Marka inamadeenna yaryar dhowr qof soo qaatay baa arka. Waxaan ku yidhi, waryaadha ha qaadanina, dadkan nafis siyaasadeed bay naga raadinayaan. Absolute, haa, nafis siyaasadeed baa laynaga raadinayaa. Marka ilma adeerayaal, xabaabi mulaayinkeenna, maxaa weeyaan Ibraahim Tarooraheenna ha la isgarab taago tolkayow, siiba dhallinyarada. War dal dhallintiisaa dhista oo dhallintiisu wax ku yahay oo qurbaha ka joogow, daaraha dhaadheer iyo laamiyada aad aragtay inan yaroo 28 jira baa dhistay oo hagaajistay. Innaguna waa inaan dalkeenna dhisanno oo iskaa wax u qabso u dhisanno oo aynaan waxba dowlad dhexeeyo waxay keenaysaa ha keento, laakiin yaynaan iskaga hadlayn. Siduu markii laamiyadaa la qurxiyeyba madaxweynuhu iskiin wax u qabsada, waa tii lagu dhisay, waa tii gacanta la isqabsaday. 5ta sano hadhayna yaan madaxweynaha iyo xukuumadda lagu sii daynay. Shacabka waynu gamcaa isqabsanno oo sanduuq u samaysanno dowladdeenna, oo shacabka sanduuq u samaysanno, oo habluhu sanaaduuq dowladda kuwa markay doonayaan cidday doonaan ha lagu caawiyo ha la sameeyo, oo dhallinyarada ragga ha loo sameeyo oo ha samaystaan, oo maxay tole dhexda ha la xidho. Miidiyahan qolalka markaa layska wacyigelinayo mooye, laakiin miidiya inaynu maalinba qof hebel baa hadalkale, hebel hadalkale, hebla hadalka waxba ma sheego. Hadal badan haan ma buuxsho tolkayow, dhexda ha la xidho. Siiba dhallinyaradan la hadlayaa, dhexda ha la xidho. Dal dadkiisaa dhisay iyo dhallintiisa. Nin waliba dhexda intuu xidho ha yidhaahdo maanta Isniinta iyo wasaaradaha maalinba Isniin ha la saaro dadka ka shaqeeya. Iskuullada Khamiista iyo Jimcaha waa fasax, waa ha lagu fayliyo. Haddaynaan dalkeena inagu u dhisano, inaan Sool Sanaag iyo Caynanayna waxba ka qabsan, yaynu ka sugnaa wax farahaynu hoosta wada gashanaa. Hadal iyo reer hebel baynu ka hadalnaa. No, hadal iyo reer hebel meel ha layska dhigo, ha laga shaqeeyo dalka. Hadday laami tahay de inaadeer Sool Sanaag iyo Cayn macdan baa taala. Galbeed dadka kaa xigaana macdan ma haystaan, bari kuwa kaa xigaana macdan ma haystaan. Adiga saliidda iyo qeydhiin baa kugu taalla, ceelal baa kugu furan oo kugu yaala. Wax lagugu xumaynaya lagu xleeyay dhadhamin yay maanta kaa fiicnaan. Ilaa way ogyihiin 90% inaynu inagu inta badan yeelanayno marka la galo sheer. Yaan reerkaasi madaxa qaadin. Ilmaadee reer aynu waxaa beenino, aynu saliiddeena la soo baxno, aynu silsiladaa wareegsan macdanta ku jirta la soo baxno, aynu dadkeena tahriibayna iyo dhallinyaradeenna waxa weeye hal furta ha tuuraan fakhriga horta. No, ilaahay maalintii aanu dhalannay mabana arag shilinba maalaa sawirnaba. Dhulka yagiina waxa weeye cadow baa guranaya. China iyo Japan iyo balaaya guranayso maalin walba shirkada yaroo maxay ahayd tuladilaala baa la keenayaa, waxay doonta kasii qaadataa. Ilma adeerayaal, dhulkeena nimcaad fadhidaa. Sool Sanaag iyo Cayn buuraha dhan oo isku wareegsan waxaa ka buuxa dahab. Waxaanu leenahay shidaal, waxaanu leenahay meelo waaweyn oo beeruhu ka soo baxaan, weliba ciidda ciid ugu qiimo badan oo qudaarta ka soo baxdo baynu leenahay. Waxa weeye qolkani waa qolka wacyigelinta. Qof waliba dhallinyarada ha lagu wacyigeliyo, dowladda ha laysgarab taago.
Dowladday durbayaan la cambaarayn muddo 4 sano iyo wax la jira. Mucaarad iyo cambaarayn looma baahna. Waxaas ha reeb aan waa reeban tahay. Waynaynu iska reebno, waynaynu dhexda xidhanno. Waayo waxaan saa u leeyahay in adeerde cadow cududaa loo buuraa, cadow cududaada loo buuraa baa layidhi. Nacab baynu leenahay, haddaynu xagga tahay, bari tahay, hadday galbeed tahayba. Waxa weeye labadii sana layno saa dadku u ooyayaan u ilmeynayaan. 5 years haddaynu shacab iyo dowlad gacanta isqabsanno oo maxay ahayd tolaynu dhexda xidhanno, xaggaynu gaadhaynaa bay idinla tahay? Oo hay'ada inoo yimaadaan oo iskuullada caruuraha xitaa qaar free looga dhigo, agoomahoo kale iyo dadka danyarta ah. Ninka iska bixin karana ha iska bixiya. War ilmaadeereen, anugu dowladeydan ka hadlaya, bini aadan kale waxba igama gelin. Mulaaxo halkaa maanta waxaa arkay qolol ay habaar halkaa la fadhido. Way isku madheen reerkii, way isku madhiyeen. Rag waaweyn baa arkay, rag waaweyn oo lahaa anagu 60 jiraanu nah. Marka ilmaadeerayaalow, habaarka wixii habaaramaya iyagay u taallaa, gondahooda weeye. Laakiin dadka dhallinyarada sheer awda u samaysaana ma fiicna. In sheer awd loo sameeyaa ma wanaagsana. Dhexda aan dowladeenna u xidhanno. Ibraahim Taroola, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen waa halka ugu sarre. Madax meelka sarreeyaa la taabtaa ma jiro. Waa in la isgarab taago. Siiba ciidankuna waa lafdhabarta deegaamada. Ninka qurba jooga iyo ninka dalka jooga inaada dhinaan maadeernahay baan halkaa ka maqlayay. Hayrad wuxuu yidhi qurba joogtu waxay la daa waxa beryahan hoos dhac baa ku yimi. Walaahi alxamdulilah, may tugtug yarayn, 2 years bay is wadeen. Wuxuu waa bini aadan, qurbay ku nool yihiin. Waxa weeye haddana wadee waxa weeye maayad noo fadhida bay ahayd. Haddeerna waxaanu leenahay farasku orodku wuxuu kaga badiyaa in jeedalka lagu dhuftuu kaga sii badiyaa. Iminkana waa laydinka fadhiya, waxaa keeni jirteen. Insha Allah khayrkiiyo barwaaqaduna waa soo socotaan. Dhulkana kaalaya oo inaadeer guryaha iibsada oo guryaha gata oo beeraha gata oo wax walba kaalaya hagaajiyo oo ganacsi kaalaya furta oo dhulkeena haddii dad dhulkoodii maanta ka guurayo, inagu dhulkeena aan kusoo guurno. Waa arkaysan ganacsatadii waaweyneydeen maxay tolay bari ka dhisnayd ee Cali Saleymaan lahayd oo Cali Jibraahiil lahayd oo maxay tolay lahaydeen reerkii Axmed Harti lahayd waa guureen. Waxay u guureen Afrikada Nairobi leh, dhulkaasay u guureen. Waxay ka guureen dee waxa weeye amni darro, amnigii baa xumaaday. Marka amniga iyo ciidanku waa lafdhabarta dowladda, waa lafdhabarta dowladda. Haddii ciidankeenu ay waayaan dee waa bini aadan weeye, waa nafley. Ninka ragii wuxuu ku feedhuu rabaa oo wuxuu wax ku cunuu rabaa oo wuxuu ku xaragoodo qayrkii ugu faanuu rabaa. Hadduu intaa waayo dee mid kaloo ey abaa u yeedhanaya oo balab u lulaya. Marka waynanu dhallinyaradeenna maxay ahayd tole dhexda u xidhanno. Haa, markaa intaasaan idinkaga sii baxayaa. Ilmaadeerayaal, jiroo jooga, ii noolaada, waan idin jeclahay. We love you.
Aamiin, aamiin, aamiin. Mig 17.
Love you qaali. Laa qal meesheeda dhigta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay asxaabta dhammaantiin. Waxaan malanaya hawsha maamulkuun baa ka hadlaysay soo maaha iyo naagtii laabaa la xidhay. Naagtu dee program bay soo riixtay adeer, program oo feeding child wax saasa. Ma garanaysa? Marka programkii markii la raacay waxaa la ogaaday inuu wax forgery yahay oo feega. Maamulkana lacag bay dee siisay oo lacagtii qayb bay ku bixisay oo dee ma garanaysaa qayb baaba odaygaa yara Dhukuro waaba xidhan yahay isaga laftigiisu, Dhukuro bad buu ku jira hadda. Marka khiyaaligii yaraa ee maalinka dheed waa layna aqoonsadaya dadkii daasadaha garaacay weeye. Daasadihii baa la go'ay marka daasadihii dadka beentii u garaaci jireen. Daasadihii baa halkaa la galay. Markii dambe iyaga dhitooliskooda dib loo raacayna waxaaba la ogaaday oo dadka waxaan garaacayaa xataa kaas iyadoo la sawiran oo inay laalushtiisa kaa dabagal baa lagu hayaa xataa kii xumaaye. Iyadoo la sawiran baa la soo bandhigayay. Investigation caadi ahayn buu ku socdaa. Marka idorwaashii waa loo yaabaa, waa loo yaabaa. Iyagaa bad galay. Gaala leefleeftii iyo gaala jacaylkii baa halkaa la galay. Taa halkaasaan kaga tegaya. Tan kale maamulkana waa hawshu waa socotaa. Maanta ciidamada qaybo ka mid ah kule gocon dhaala arkayay oo loo geeyey qalabka ciidanka. Marka hawshu waa dhag, dhinac walba waa is haysataa. Baarlamaanka laftirkooda kala fadhigii waa furmay, fadhigoodii kala fadhigoodii qaybo ka mid ah koley intooda badan waa yimaadeen. Marka horusocodka iyo maamulka hawshiisu Waa socotaa, laakiin waxaa muhiima in qof waliba dantiisa uu ku mashquulo iyo magaranaysa maamulkiisa, hawshiisa, waxyaalaha kale aan dhig la tuurin iyo dadka aan dhig macnaha loo laalaadin dadkaas. Dee qaybna aynu garanayno oo magaranaysa kuwa halkaas khiyaaliga beenta ku nool ah, kuwana ay kuwan yihiin qunuudaya ee dowluba iyagu markii horeba deegaamadan ay magaranaysaa relativeka ka ahaayeen, xiriirka kala lahaayeen magaranaysaa Ethiopia, magaranaysaa nimankii Tigreega la jibiyey ka dambeeyeen loo dhiibay. Marka wixii dee socon mayso, wixii waa filinkii ay baa cunay. Marka waxyaalaha ay u qunuudayaan waxaasa ka mid a waxay barteen oo magaranaysaa beenaho deegaamo ay ka qoreen, waxay ku qabi jireen oo ku cuni jireen, wixii baa la waayay. Marka muhiimadda waxaa weeyaan inagu teena inaynu garanaysa aynu ku mashquullo iyo horumarkeenna iyo ilaashiga deegaanka iyo wax soo saarkiisa iyo jahinta magaranaysa dhalinyarada nooc walba, hadday tahay dhinaca haqabtirka ciidamada iyo hadday tahay xagga magaranaysa skillska farsamooyinka nooc walba magaranaysa. Muhiimaddu waxaa weeyaan uu qofku inuu isagu tiisa uusan waxa kale dheg u laalaadin, culayska saaro, taasaa muhiima. Marka howluhuna maasha Allah si habsami bay u socdaan. Wixii dee caqli leh ee garanaya ummadda Soomaaliyeed muhiimadda ay u leedahay maamulkaasi way bariisteenna dee way og yihiin, waynu soo dhaweynaynaa. Garanaya muhiimadda deegaanku leeyahay, dalkana u leeyahay, dadkana u leeyahay. Marka saas weeye. Kule anu hadalka badin maayo, aad baan idiin salaamaya.
Adeero, ma joogtaa? Adeer Dhaadheer, ku soco. Yarun baan rabaa Khadra Dhool inaan intaa yar ka daba tago oo yacni kulligeen inaynu maaragtay dee aynu ogaano ciidankan dharag iyo gaajaba 6 February bay ka baxeen meel loo cararo, intii ka dambeysay xaggaas ay inoo joogaan. Marka maskaxdaada ka saar Khadraay inay tegayaan. Ay waxaa tiri ciidanka haddaan loo roonaanin way naga tegi karayaan. Taa xabiibti, next time inaga sax. Ciidankeenu dharag iyo gaajaba halkaas inoo joogeen 6 February wixii laga bilaabay. Ku soco, adeer Dhaadheere.
War saaxiibkii Geellana waa soo dhaweynayaa.
Waar Geelle.
Adeer, soo dhawo Geelle, soo dhawaada macalin.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Waa Dhaadheere.
Hee.
Dee sheekadii waa lagaa kala gooyey, adigoo markaa sheeke yaroo cajiiba noo saaray baa lagaa soo dhex galay. Odayguna dadka kama celiyo, ma garatay?
Haye.
Baryahan wuu iska sii daayaa, waxay noqotaa in qof walba qof ka soo dhex galo. Bal sheekada horta noogu celi tii aad lahayd nin baan arkay.
Waxaan ku uri intaasaan kusoo gabagabeynaya haddaanan fayf gelin.
Waa maqlayaa. Way faafkii hadda ina daan weynuu noqday, ma garatay? Baasha qofka waa ku baahaysaayo, waxaad arkaysaa isagoo intii uu hadlay ee hore in ka badan haddana sii hadlay oo iska caadiya waa tibta. Markaa ku soco, ku soco.
Waan ku soconaya, intaa yar baan kusoo gabagabeynayaa. Nin baa waxaa la wareysanaya habar jeclaa oo darawal oo gawaarida waaweyn ee taraaglayaasha wato. War xaggaad marta, xaggaad u socotaa baa la garow waa ku socdaa. Xaggee maraysaa baa lagu wuxuu nin Ceerigaab, anu dhulkaa ma kala aqaano sanaagtaa. Wuxuu Ceerigaabaan marayaa, Jiidali baan marayaa, meel heblaan marayaa, Yub baan marayaa, halkaasaan marayaa, Ceel Daahir baan labayn ka qabsanayaan. Waa taraag intee leeg baa lagu uri. Wuxuu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxuu gabcaha saaray. Waddadii halkan ka warran baa lagu uri. Wuxuu nin ilaahay waxaan ka baryayaa buu, ilaahay waxaan ka baryayaa buu ummaddan ilaahay nabad dhex dhigo, waddadii halkan la furo, waddadii halkan in la furo oo ummaddii nabad ilaahay dhex dhigo baan horta ilaahay ka baryayaa buu. Maxaad ka rabtaa? Laba wiil Soomaaliya kama maaranno, ganacsigeyguna Soomaaliya ku xidhan yahay, waxba yaan been laydiin sheegin. Halkala Somaliland la yidhahday, halkala ka la yidhahday.
Sakariya Jakarta wareysanayay, haa, waa dhegeystay, waa arkay amba yarka Sakariya Jakarta.
Ma kaa maahan jikartistartib, nin kaloo kaasi waxba ma sheegin, nin kaloo ahaado ninkaa kaa ka weyn. War wax Soomaali la yihahdaa adduunka kama jira. War meesha Soomaaliya ganacsigeena iyo danaheena ku xidhan yihiin.
1000 kilomitir baanu ka wareegnaabu, 1000 kilomitir baanu marnaabu, mana dayn karnabu. Jabuuti nooma furna, Etoobiya ma aadno. Etoobiya iyagaa taraagyada wato oo halkan dekada Berbera kuntarada ka qaato, wadadaa dheer maro, halkaas Wajaale ka gala buuri. Wax macfi qaad baa nooga yimaada, wax macfi oo kale oo aanu ka soo qaadanaa ma jirto. Ganacsigaygu halkaas waada, weligiina been baa laydiin sheegay. Halkaasaanu ka ganacsan jirnay buuri. Ganacsigiina 2000 oo kilomitir baa imika laga wareejiyey. Wax alaala waxaan leeyahay buuri, waddada ha la furo, ummadda hala nabadgeliyo, ummaddan ha lala heshiiyo buuri. Marka intaasaan kuu sheegayay, intaasaan sheegi lahaa. Geelow, waa ku salaamaya, ku soco.
Waa caynkaa wey, waa caynkaa. Marna waxaad xalay doodaad gashay baan dhegaysanayo, anoo iska kuruus garaynaya mashatan TikTok xalay tago. Awal toos waxaan u soo geli jiray uun hal mar ninka la yidhaahdo Gariiqaan. Xalay waxaan is jiri waa barmasha horta waxa lagu haya eego. Wariyo masha TikTok dad waalan baa iskugu yimi, ninka la yidhaahdo Dhaadheerow, magar waxa ka socda markaa haddaad
Haddaad warwareegto wax kaa yaab ayaad arkaysaa meel walba.
Wax kaa yaabiyaad arkaysaa, maogti waaba adduunyo kale, maba joogno adduunyadan, ma garanaysa?
Walaynanaan
Meel walba habar yar iyo mid halka kale waa ku qasayo oo wuxuu doonuu duulinayaa oo waxaa mashaa ka baxaya. Yaa waxa weeye waad iscajabaysaa, ma garatay? Marka xalay anoo soo socdaan soo galay meel doodeed aad ka gelaysid, dee si fiican baad u dhigtay, I like it, ma garanaysaa? Sidii adkaydaa dooda u dhigtay, baashii oo dhan baad soo xidhay, ma garatay? Marka waxyaalahan la yaabay niyahow, nimankan reer Maakhi meel walba la fadhiya ka soo horjeeda waqooyi bari. Yani siday u hadlayaan waad yaabaysa. Xalay wayna dhegaysanayey, yacni war nimankani miyaana damiir lahayn xitaa? War bal horta bahashan la yara suga bal intuu maamulkani kacayo.
Wallaahi adaa ku haysta, wallaahi adaa ku haysta, waan ka xishoonay.
It was insane. Waxaa
Qol kalaa ma qol kalaa mise waa qolkayga?
Noo qol kale eh.
Maya, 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 qolkaagu dee Qolkaagu qolalka laba mid, maya, maya.
Geelow.